Ujeedku run ahaantii waad wada taqaanoon, in badan aad adinka idinka mida waad la socoteen, waa abaalmarinta taxanaha ee Dabin oo runtii ka muuqata aqoon, khibrad in badan la geliyey. Waxaa ka shaqeeyey dad aqoon-yahano ah, runtii quburo aan dhihi karno wax badan ayay bulshada ku soo kordhiyeen. Ujeeddada ugu weyn waa taasi, marka dhiirigelintaasi iyo abaalmarinta la sameeyo. Sababta ka dambaysa in wakaaladda filimadu magaceeda lagu abaalmariyo ama lagu dhiirigeliyo taxanaha Dabin ayaan rabaa inaan si kooban uga hadlo, anoon rabin inaan ku dheeraado hadalka sababo la xiriira waqtiga inu kulaalaya, mas-uuliyiin magacii maamuus leh oo iyagu khudbada ku qoran iyo barnaamijyo kala duwana halkan laga jeedin doona darteeda waan soo koobaya. Ujeedka ugu weyn waa in maamulka Asal iyo mas-uuliyiinta Masrax dhammaantooda wada jira ay iyagu go'aansadeen ama ay muujiyeen inay diyaar u yihiin wada shaqaynta ay la yeeshaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, gaar ahaan Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed, oo run ahaantii in badan oo adinka idinka mid ah oo khuburo ah waddanka waayajoogu soo ahaa, doorkii Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed ay lahaan jirtay berisamaadkii in badan ka yaqaana. Waxayna ka mid tahay hay-adaha dowladda, gaar ahaan hay-adaha ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta oo imika maqaamkii lahaa dib loo soo celinayo. Sababtaas ayaa kaliftay in magaca Wakaaladda Filimada lagu dhiirigeliyo run ahaantii dhallinyaradan aqoon-yahanka ah oo bulshada wax badan ku soo kordhiyey. Taas waa qayb ka mid ah sababta. Mada xigta, aad baad umahadsantihiin. Mada xigta, waxaa ka howlgala kambaniga shaqaale kala duwan oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo dhallinyaro aqoon-yahano ah. Runtii waynu wada ognahay marxaladda iminka dalka Soomaaliya uu marayo. Qof allaala qofkii shakhsi Soomaaliyeed shaqo abuur u sameeya muxuu mudan yahay? Dhiirigelin. Marka runtii dowladduna tallaabada hortaalla in maaragta hay-adaha dowladdu ay dhiirigelin u sameeyaan qayb kastoo ay ahaadaan, hay-adaha dowladdu qayb kasta ka mid ah in ay dhiirigeliyaan qof kasta oo bulshada wax ku soo kordhiya. Marka taasi darteeda waxay muteen in dhiirigelin iyo abaalmarin la siiyo. Midda xigta, waxaan rabaa inaan si yaro kooban u dul istaago Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed. In badan oo ka mid ah kolley anaa ilama tihiin sida aan dareemaayo, dhallinyaraa u badan ee dad dhallinyara aynu nahay. Wakaaladdu waxay ahaan jirtay cid aad u taqaana ma jirto markii aan xaqiiqda aan ka hadalno. Muhiimaddana waxay tahay in shirkadaha film industrieska ah oo imika sii kobcaya ee waddanka iyo Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed ay wada shaqeeyaan. Siday ku wada shaqayn karaan? Dhinacii shuruucdii iyo xeerarkii, nidaamkii wakaaladdu ay lahayd in la iska kaashado, shirkadaha filim sameeyaashuna iyaguna la dhiirigeliyo. Sababtu maxay tahay? Waxay door muuqda ay ka qaadanayaan sidii bulshada horumarkeeda looga shaqayn lahaa, in dhaqankii la dhiirigeliyo, iyadoo wax kastana laga fiirinayo dhaqankii suubana iyo diinta Islaamka, maadaama aynu nahay 100% dad Islaam ah. Ma raba inaan ku dheeraado munaasabadda, hadalkayga oo aada u kooban darteeda. Madax saan horey u sheegayna mas-uuliyiin kale ayaa khudbada ku qoran. Aad baan uga mahad celinayaa mar kale iyo mar kale mas-uuliyiinta qaybahooda kala duwan ee xafladdan ka qayb gashay. Mar kale waxaan idin leenahay ku soo dhowaada abaalmarinta taxanaha Dabin ee Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed ay garwaaqsatay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.